Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho oo ka mid ah garoomada ugu caalamisanaa xilli qaaradda Afrika ayaa maanta gudihiisa waxaa ka soconaya nadaafad iyo geedo jaris, xilli maalintii shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan AMISOM halkaas uu ku booqday ay sheegeen in garoonka ay dib ugu soo celiyeen gacanta dowladda kadib muddo 10 sano ah oo garoonkaasi uu ku jiray gacanta ciidamadaasi.
The implementation of transition plan, which definitely we will renovate.
Dadweyne kala duwan iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, waxayna xilligan garoonka dhexdiisa ka sameynayaan nadaafad kala duwan. Dad isxilqaamay ayaa la arkaya oo geedaha jarayay iyo kuwo kale oo ku faraxsanaa in garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho oo 1980-kii noqday mid ka mid ah garoomada ugu caalamisan qaaradda Afrika in dib gacantooda uu ugu soo laabto shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga. Maalintii shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaan kusoo wareegay garoonka, waxa uuna booqday qeybaha kala duwan, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM xaaladda garoonka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga warbixiyeen. Garoonka ayaa haddii la dayactiro iminka wuxuu noqon doonaa mid ka mid a garoomada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, waxaana la xusuustaa garoonkaasi taariikh ahaan inuu yahay garoomada ugu quruxda badnaa sideetameeyadii qaaradda Afrika, isagoo 1980-kii noqday garoonka ugu weyn uguna bilicda wanaagsan garoomada qaaradda Afrika. Waxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan: kubadda cagta, kubadda kolayga, baasketka, kubadda laliska, tayniska iyo weliba dabaasha. Waxaana sidoo kale intaa dheer baaxad weyn iyo hoteelo loogu talagalay martida iyo ciyaartooyda inay degaan. Waana garoon kaabi kara baahi kala duwan oo xilligan ay qabaan bahda isboortiga Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray boqolaal xujay Soomaali ah oo soo gutay waajibaadka xajka, kuwaasi oo dalkooda dib ugu soo laabtay. Shirkadaha Jubba iyo Daalo ayaa dadkani ka soo daabulay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna dib ugu soo celiyeen gudaha magaalada Muqdisho. Dadka xajka soo gutay ee magaalada Muqdisho soo gaaray ayaa aada ugu faraxsanaa in waajibaadkii diiniga ahaa ay si raaxa leh usoo gutaan, islamarkaana ay dalkooda si nabada ugu soo laabtaan, iyadoo shirkadaha Jubba iyo Daala ay yihiin shirkadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya xujayda xilligan dalka ka qaada kuna soo celiya. Waxaana maalmaha soo socda sidoo kale lagu wadaa in gudaha magaalada Muqdisho ay soo gaaraan xujay kale oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana waajibaadkii xajka soo dhammaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa in acmaashii xajka iyo xujaydii annaga macaamilka nala lahayd ee aan u qaadnay, maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga, howshoodii acmaashii markay soo guteen si fiican ay ugu dhammaatay. Waxaan bilownay soo celintii, dib u soo celinta ay ugu soo noqonayeen dalkooda hooyo. Maanta waxaa noo bilowday flightki ugu horreeyay ee dib loogu soo celiyey xujaayadii Soomaaliya ee xajka aaday.
Maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, mahad horta Allah iska leh. Flightkii koowaad ee xujayda oo ka soo bilaabmay Jidda toos direct ah ugu yimid Muqdisho. Maanta oo ay maalin Talaadaha tahay, waxaanu keenay flightkii u horreeyey oo ahaa 142 qof ayaanu ka keenay Jidda, taasoo si toosa aan meel iyadoo ku leexan ay uga keentay Jidda una keentay Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya tartanka xiisaha badan ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo meel xasaasiya maraya. Waxaana weli soconaya is-aragga degmooyinka, inkastoo garoomada Banaadir iyo weliba garoonka kale ee jaamacadaha lagu kala ciyaarayo. Ciyaaraha xiisaha badan ee degmooyinka ayaa dadweyne aada u fara badan u daawasho tagaan, waana mid ka mid a ciyaaraha lagu jecel yahay kuwa dalka Soomaaliya. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u daneeya ciyaaraha degmooyinka iyo gobolada marka ay ka soconayaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana qof waliba uu doonayaa inay ka guulgaarto degmada uu ka soo jeedo degmada ay la ciyaareyso.
Beri tartankan waa tartan sanadla ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay noogu dhammeeyo si bashbash ah iyo nidaam ah iyo nabadba.
Dhammaan degmooyinka ka soo qayb qaatay waa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankan wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa. Faa'iidooyin badan ayaa ka soo galo oo kale ah in laga dhaxlo ciyaartooy aad iyo aad u qiimo badan oo skillskooda ku soo bandhigaan si ay beri u matalaan qaranka Soomaaliyeed.
Duqii magaalada Gaariso ayaa lagu soo waramayaa in la xiray kadib markii lagu soo eedeeyey fal iskuday wasiir heer gobol ah. Duqa magaalada Gaarisa Cali Qorane ayaa la xiray isaga oo loo haysto inuu isku dayay in uu dilo wasiirka goboleedkii hore ee magaalada Gaarisa Idris Aadan, sida ay qortay inta badan warbaahinta dalka Kenya qaar ka mid ah, gaar ahaan wargeyska Daily Nation. Cali Qorane ayaa la sheegay inay askarta qabatay 5tii subaxnimo maalintii Talaadada markii gurigiisa Nairobi ku yaala ay u dhaceen. Idris ayaa la sheegay in madaxa laga toogtay isaga oo hoteel hor marayay oo ka soo baxay masjid u dhowaa. Wararku intaa waxay ku darayaan in baaritaano kala duwan lagu sameyn doono mas-uulkaasi loo haysto falkaasi dilka ah, waxaana ciidamada dowladda Kenya ay sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan qaabka eedeyntaasi iyo weliba maxkamadeyn lagu sameeyo mas-uulkaasi loo haysto falkaasi dilka. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo kooban. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsan tihiin la socodka iyo daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable.